Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta aanu soo qaadan doono waqti xaadirkan oo ay ku jiraan arrimaha ugu dambeeya ciyaaraha maanta dhacaya Premier League toddobaadka, kulamada ugu waaweyn, Aston Villa goor raba cabsanaysa ciyaarta Liverpool ka hor, Arteta iyo sheekooyinka ku aadan kulanka Chelsea, Real Madrid min Barcelona baanu eegi doonaa iyo akhbaaraad ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina wadi salaam saxaabta maqaarka baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeenu gudagelin aan u ducayno walana ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Wadi salaam saxaabta, bal maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeenu gudagelin aan u ducayno walana ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Hooyaa ayaantan isbitaali anigu noqday runtii, sababtoo ah baryahana maxa arbaca ma Kenya ma quruur ma quraarad ma dhalaa i gashay oo lugta cagta hoose iga gashay, ma qodax a igu dambayso, ma waxba un yaa. Markaan banooniga ciyaaraya, markaan soconaya, cagta hoose yaan ka socon karinoo oo markaan lugta saas u saar, markaan joogo bahalada mashiinada lagu socdo kale, markaan ku socdo kale waxaan dareemaya xanuun. Marka waxaan islaa wuxuu jaabajaaba aan islahayo 3 bilood soo 4 bilood soo iskala socda iskaga dheelaa banooniga. Waxaan islahaa waxaan iska jaabajaabi weeyaan. Ana waxaan islahaa war waxa madow waxaan bal iska soo fiiri. Daraad waxaan sameeyey inaan kaliya iska bixiyo qodaxdii aan Soomaaliya soo goosi jirin, ma waa waayey, ma haysanin. Waxaan fiiri, waxaan isiri bal isbitaalka dariska agtaada tag, bani soo fiiri. Baashii ugu weynaatay oo meeshii xoogaa cagta hoosteeda waxaa lagu fiiriya. Waxaan rabaa ma haysin waxa lagu fiirinaya horta. Anigu waxa inta meesha iska falfarin meesha dhan aad fujin gabi ahaanba horta waxa lagu fiiriya ma haysiinaan horta. Geedkan meeshan maxaa ku jiro horta inaad iska faahfaagtiin oo meeshan wax ma ku jiraan la yidhahdaan diidayaa. Kadib waa faagaan, kadib meeshii waxayba noqotay waxa ku jira la yidhi, meesha dhalana ma ku jirtaa lagu yidhi, qodaxna ma ku jirto. Adiga wax seel hore u dhintay, seelkiyaa dhintay camal, maqaarkiyaa yacni maqaar dhintay ahaa camal, meeshii xuubka laga qaaday camal. Adiga waa baryahan waxa waye marka yaa xoogaa lugtaabaan yacni marka xoogaa yar oo adiga surgery iska kooban camal ka maray. Adiga dhowr isbuuc bay qaadanaysaa kolbaan qiyaasayaa. Marka baryahan waxa weeyaan ya haddaad aragtiin anoo magaalada hiitinay, haddaad aad aragteen idinka hor imaado, yaa ii fahma odoo watiisa haysta ayaantaano. Marka waxa weeyaan marka fishad iyo waxbaa iska soo saaray hoos, cagta hoose weeyaan. Waa meelaha aan raysa mugtahay, ilan weysaqaad baad samaynaysaa, qubays baad samaynaysaa, maantana faashitan ku xir, taha ku wasaqooda tan ku xir weeyaan. Marka waa kaa, laakiin bulkeeti ila laakiin dadkan shuba igaga dhigan wax dhan bulkeeti wax aniga qodax qodax ku bixi kara, laakiin waa wixii qoran mogtahay wixii. Marka adiga kaabise meesha lagu duray hoose waxbaa laga soo bixina la yiri. Adi meeshii meel waxay noqotay dulaal weyn yaa iga noqotay runtii. Marka soo duceeyay saaxib yaal, waa kaa. Marka kabaha caadiga saan loo gashanay intaan waayay baa maantana waxaan raadinayay kabihii kor laga furayo, micnaha kor inta micnaha kabahan kale markaa gashanaysa waxa kugu soo yaraanaysa qaybta kore kugu soo yaraysa, maba gashan kartid mogtahay. Meeshii hore meeshana faashid baa kaaga buuxdo, hore dalaq uma siin kartid. Sidaas daraadeed waxaad u baahanta marka maanta waxaan ku fikir marka kabihii oo beriga hore kor laga furi jiray saan u gashanaysaa, kadib koraa isugu dhejinaysa sharootada lahaa saddexda qayb yaa baan caawadhan raadinayay. Marka waa ka saabsan kusoo yardahay saaxib yaal. Bal ciyaarihii waxaa ka mid ah arrinta ku aadan Ballon d'Or. Dad badan waxay islahaayeen Vinicius Junior isaga waxa weeyaan waa laga waa u qalmay. Daacadii anigu kuma dhahay Vinicius Junior mana u qalmin, ma ku dhahay Ballon d'Orka waa u qalmay, waa dadaalay, waa u qalmay aan ku leeyahay runtii. Rodri wuu u qalmay Ballon d'Or, nin weyn buu isna ahaa oo sanadka Spain guulle la soo gaaray, Man City guulle la soo gaaray, labaduba way u qalmeen ya. Gaar ahaan Vinicius Junior aad buu ugu qalmay. Laakiin marka waxa weeyaan meeshu anin abaalmarin ma bixiyo, taageerayaashan abaalmarin ma bixiyaan. Ninkan journalistayaal u coday, wariyaal baa u coday, qolyaha abaalmarinta bixiyan ninkan Ballon d'Or kuma diidin. Anna maku dhahay ninkan ma u qalmin. Vinicius Junior Ballon d'Or ku qalmay, Real Madridow uu qalmay. Rodri oo ku guuleystay abaalmarintana waa nin kale u qalmay, nin shaqaystay buu ahaa. Marka anaga buuqaas maku dhex juri karnay. Laakiin saacada ugu dambeeyay France Football ayaa oo qolyaha Ballon d'Orka bixiyay ayaa waxay soo saareen sidii abaalmarintan Ballon d'Orka loo kala dhibco helay. Markaad fiirisana Vinicius Junior tartamay isdhaysibe kaafi kala dheeri meeshaan. Rodri ninkan wuxuu kaga qaaday dhibco 41 dhibcood. Maxaa jaqjaqlays iyo maxaa loo qayliyaa? Vinicius Junior bareer cadaa la agmaray, hareer cadaa lagu ag orday. Ya waxaa la dacaska isku dhufs iska laabaa la Vinicius Junior caadiyaa loo tumay. Micnaha wax dhibco 5 dhibcood iyo 6 dhibcood ma looga qaadin, 41 dhibcood. Rodri wuxuu keenstay dhibco ninkan ka badan buu la yimaaday oo wuxuu la yimaaday 1170 dhibcood, halka Vinicius la yimaaday 1109 uu la yimaaday, Bellingham 917, Carvajal 550, Haaland 482. Marka 41 dhibcood ayaa ninka lagu garaacay. Marka waxa weeyaan kaaf iyo kala dheeriyeed baa leeyahay. Marka Madridow meeshaas niman tartama lagu finish tartama xataa laguma arkin, iska daa wax kale. 41 bundo ninkaana qarka u saaran xataa baashis ma dhehis.
Kolley habeen dhaweyd baan arkay markii lala ciyaarayay Vinicius Junior, is xoogaa yar isbedel yar baan ku arkay. Habeen dhaweyd markii laga badinayay AC Milan la ciyaarayeen, xoogaa wuu degnaa. Markuu Bernabeu ku ciyaarayo iswaalwaali og yahay oo taageerayaasha u galaya, micnaha ragaad gool ku leedahay maantana madax kasii galaysa uu leeyahay uu dhihi jiray. Goolka markuu habeen waxaan u fiirsaday rigoorad markuu dhaliyay kadib, bal muxuu sameyn rabaa kii caawa, ma isbedelay? Xoogaa ya deganaan yaraan ku arko, bal hadduu sii bedeli doono konba yaa ninkii yacni dabeecadiisii inuu toosiyo. So waad ku ogeedeen Ballon d'Orka waxyaabaha lagu bixiyo waxaa qayb sidoo kale ka ah dabeecadda ciyaartoyga, habka garoonka iyo dabeecadiisa, tixgelinta ciyaartoyga kaa soo horjeeda qaybay ka ahayd. Habeeneedu xoogaa yar deganaan ku arkay ninka, wuxuu is leeyahay, wuxuu is yiri kolba dabeecaddan yaysan kaaga dheeliniyo guulahaaga. Yaa kolley ayagu inkastoo qolyaha Ballon d'Orka bixiyay leeyihin ninkan waxaa keentay in abaalmarinta laga qaado, dhibciisi la kala qeybiyey, qaar Madrid, saddex Madrid ku socdeen uu yiri. Haddii Chris ay ku socon lahaa, ka socon lahaa oo Rodri la tartamno ku garaaci lahaa, laakiin dhibcihii qaarna Vini kiya la siiyey, Bellingham, qaarna Carvajal, qaarna isagaa la siiyey. Taasaa keentay. Marka dabeecaddu qayb bay ka ahayd. Marka waxaa la dabeecad iska wanaaji, dabeecadda iska toosiya la rabay micnaha. Marka meeshan ninkan baana ku noqday difaacii ugu horreeyay khad dhexe taariikh ku guuleysta, Ballon d'Or ku guuleysta buu noqday runtii. Calaa ayi xaal, marka 100 wariyaal baa codeynayay, taas baanan ka dhignayn marka in ninkan qolyo ay u diideen Faransiis abaalmarintan. Ma diideen qolyo Faransiis. Sida daacadda marka loo hadlo, muran marka meel iska dhiga iyo buuq marka meel iska dhigo, 100 qof oo idinka ah ayaa cod laga qaaday, qofba cod buu dhiibtay. Marka intaas 100-kaas qof filimka soo horjeedi karaan, maka soo horjeedi karaan? Marka waxa weeyaan 100 qof waxa weeyaan oo dunida wadamada ugu rankiga fiican qiimeynta ayaa u coday wariyaashooda oo xeel dheer ka ah. Marka waxa weeyaan base codka koowaad ayaana khatar ah oo lix dhibcood lagu helaa, Frederick waasuu daldashay ya. Marka waxa weeyaan 2010-kii 2015-ta abaalmarintan France Football iyo kuwa FIFA ayaa midoobay, FIFA Ballon d'Or baa loo bixiyay. Kadib way kala tageen, hal abaalmarin isku ahayd. Waxaan hadda laba mar abaalmarin, hadda fiiri, hadda abaalmarin soo lama bixin, tii kale FIFA haddana abaalmarin kala bixin doonto. Marka waa walaalinaysa, waxaad leedahay kuwa maalin Ballon d'Or ciyaaryahanay doorteene, kuwaana ciyaaryahan kale doorteene, adduunka laba nin baa ka talinaysa xiddig ugu fiican, laakiin tan Ballon d'Orka ay ciyaaryahanadu ka dambeeyaan, tan FIFA dunida tan oo Ballon d'Orka ka aamin og yihiin ya. Marka markii dambe waxaa la yidhi waxay yidhahdeen idinkana midaa bixinaysiin Faransiis, anaga midaan bixinaynahay, maan isku biirno. 2010-kii 15-tii markay isku biireen, waxaa loo bixiyay FIFA Ballon d'Or baa loo bixiyey. Kadib way kala tageen 16-dii, FIFA Ballon d'Or, Ballon d'Or gooni u baxsataa, FIFA gooni inuu baxsataa oo FIFA Best Man Player bay baxsataa. Messi baa sanadkeed ku guuleystay oo dhibco Haaland ku garaacay, markii ka horeysana Benzema baa ku guuleystay oo Mane garaacay. Marka calaa ayi xaal meeshaas waxaa leeyahay marka kaafi kala dheeri baa dhibciyo lagu kala qaadayo, meeshaas finish tartama lama arkin. Marka waxaa leeyahay yaa dabeecadaada iska hagaaji, yaa ahay banooni iyo guul sanadkan la imow. Madrid waa ka jabanta sanadkan, dadka qaar waxay isleeyihiin ma soo laaban doonto Madrid, laakiin Ancelotti wuxuu leeyahay anigu waa xaliyey, yaa solutionka waaba helay uu leeyahay Ancelotti, xalka kooxdayda Madrid waa helay wuri saacad ugu dambeeyey markuu galabta hadlayay. Waliba galabta wuxuu yidhi mataqaanaa sidoo kale yaa kooxdeedu ma rajo dhigin. Wuxuu yidhi mataqaanaa hadalkayga meel ku qorta, waan u wada dagaalami doonaa inaan ku guuleysan dhammaan seasonka koobabka oo dhan sidii sanadkii hore. Meel ku qorta hadalkayga kulaha wareenin kalsooni weynaa. Waa sax, Madrid weeyaan, waana tusi jirta waxaan wax hadda micnaha aan dhahayna ma aha. Horta mararka qaar aad kalsoonida kugu jabto waxa weeyaan waa micnaha waxa weeyaan offside ku gelinaya micnaha oo yacni sanad kasta maalin kastana ciid ma aha, ma ogtahay. Haddana mararka qaar waa Madrid, waa ogtahay way samayn karaan. Marmarka qaarna iyagoo dhahay waa samaynayna aa lagu jiidi karaa, sida adoo dhis kan bagaan samayna aa lagugu jiidaa, ma ogtahay mararka qaar. Marka wuxuu leeyahay ereyga meel ku qorta, koobabka sidii sanadka hore aan ugu guuleysanay ba haddana ugu dagaalami doona inaan ku wada guuleysan xagaan buu yiri, ma ogtahay. Balse xal waan helay saacad gudub waa arki doonaa isbuucan wuxuu la yimaado. Ancelotti sidoo kale ma diidin ka war ereyga ku aadan in Madrid suuqa ay galayso saacad January. Ma la arko inta badan taariikhda Madrid suuqa galaysa January. Maalin madaxweynaha Madrid ayaa la sheegay inuu January suuqa ciyaartoy ka dooranayo. Ancelotti wuu beenin jiray, ciyaaryahan aan haysta ayaan isticmaalay u dhihi jiray. Waa markii ugu horreysay arka Ancelotti dhahaya arrinta ku aadan saxiixyada January, yaa saxiixyada soo soc saxiixyada January waan bilaha soo socdaan ka hadli doonaa. Ya so hadda November iyo December uu kala jeedaa runtii. Marka maanu beenin arrinta ku aadan Madrid inay suuqa u galayso saxiix. Xataa Arnold waxay isku doonayaan in January ay xoog ku keensadaan, hadday Liverpool diidan xagga dambe free looga qaato, iyo ciyaaryahanada kale oo difaaca Madrid difaac ay ka xun tahay. Wuxuu yidhi anaga dhibteena weeryahan weerarka maanu yiri, micnaha sida daacadda marka la hadla Ancelotti difaacana laga haystaa wuri. Arkii Carvajal dad waa hayde kaas hol wahay gaabkaas dadka waa dhibay, kooxuu kasoo horjeeday hagardaamo iyo ku jibin jiray dila asaabaxa ka war. Waa ka arrinta ku aadan Liverpool iyo Aston Villa caawa saqda dhexe 11-ka hala geeyay ciyaartooda ka war. Wuxuu yidhi mataqaanaa Unai Emery waa ogay Liverpool inta form bay ku jiraan, waa nimanka Champions League hogaanka ayuu yidhi horyaalka daacad iyaga ciyaartan ugu cadcad. Laba arrin baa loo fahmi karaa midaas.
Liverpool ayuu horta wuxuu siiyey u cadcadaanta ciyaarta. Mid waa sax, way noqon kartaa Liverpool ayaanta form ku jirto, kooxdiisa Aston Villa oo dhible iska ah, madax adeeg ka batay oo aan kooxahan jeclahay kamid dadka inay ku dhigaan kamid ah wuu u baqayrto. Mid labaadna waxay tahay inuu pressureka iska dulqaadayo Liverpool, intuu mudnaanta siiyo, inuu buubuuniyo, kadibna uu karbaashuu rabaa. Laakiin daacaddii Aston Villa easy maahan Liverpool, khataata waa Liverpool. Caawa mucaarad idinkan ayaantan gambarkii aawi mucaarad aawi mucaarad gambarada dhiga jiray nimanku Liverpool ayaantan waa sii dayseen, ma ka cabsteen gambar wuu kari weyseen nimankan Liverpool. Haddii caawa gambar ku kari weysiin oo ciyaartan niman lagu ciyaar lagu gaadi kara waa Liverpool. Horta Liverpool haddaad aragti iyagoo gool ku horumaray, ilaah aruuri Aston Villa. Laakiin habeenka Liverpool la qaban karo, la khashkhashaadi karo Aston Villa kale, Liverpool waa koox lagu khashkhashaadi karo, waa macnaha il madax adag waa. Aston Villa haddii gool ku horumaraan Liverpool habeenkaas marka ama bareja loo wadaa ama waa la dili rabaa macnaha. Walow Liverpool hal aan lagu hay karin yaa laba hal la geeyo. Haddaad rabtaa inaad celisaan nimanku niman la celi karsi kan u muuqdaane mana ilaawi karta Liverpool inuu qaybtan sanadkan qayb uu ka yahay sanadooda ugu fiicnaa waayahooda ay ku bilowdeen Premier League. Seasonkii oo 2009-20kii 28 dhibcood xilligan oo kale ay lahaayeen. Seasonkii 18-19kii 26 bay lahaayeen. Seasonkii 2008-9kii 10-ka ciyaar ugu horeeyay 26 dhibcood bay lahaayeen. Berigaas wax ma baqaadi jirin. Hadda 25 dhibcood bay haystaa. Marka sanadka wuxuu qayb ka yahay sanadaha ay Liverpool ugu dhibca fiicneed bay ka mid tahay. Marka ninkan yuulka ah waa shaqeynaya, ninkan laacibin haystaa daacaddii, taas waa taa. Pep Guardiola saacad ugu dambeeyay waxaa laga weydiiyey Grealish iyo raggii maqnaa. Wuxuu yidhi intii kulankii dhawaa aadan arkin ay ciyaareen sidai u maqnaanayaan. Taas waxay ka dhigan tahay marka Brighton oo madax adeeg iyo cunugii oo Usey maa la dhahay mise Busey yaa wax noocaas uu ahaa, kaas aa idin ciyaari rabo kolley yariiskaas waxaas haddiiba aysan soo laaban raggii difaacyada ahaa sidii u maqnaanayo intii maq xataa Grealish ma ciyaari doonin. Waxaa la yidhi Grealish xulka Ingiriiska loogu wacay, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi iga weydii ninaa aan ciyaarin iyo ciyaarin haddiiba xulka England lagu wacooyo iyaga laa wuri macnaha jijibiya haddaad rabtiin ninkaas macnaha waa anigu ma ciyaarsiinoyi, maxaa ugu ceysin xulka ugu ceysin waa ciyaaryahan miga jibinaysiin waa runtii. Wuxuu ka hadlay Brighton daacaddii, wuxuu leeyahay habkay u ciyaarto Brighton waa hab aan la cajabay. Ya Brighton mar walba waxay waa koox aad u adag buuri macnaha, aad u adag, waa dhibley buuri macnaha. Marka muxuuna ammaanay macalinka. Marka kolley kufoo kale ma idin yaal. Pedri muxuu yidhi mataqaanaa Bernardo wuxuu yidhi hadda walaalayaal oo doonta kama dhicin, doonta weli waa haysanaa, horyaalkaas afka horaan weli joognaa, weli ma daadan, ma hooban, daadku nama qaadin. Niman yahow hadda aan soo laabano xilli wax laga qaban karin yeen nagu dhici. Sanadkii Liverpool horyaalku qaadis maxaa dhacay mataqaanaa? City waaday u hoobatay January markii la maray horyaalka in Liverpool ay qaado la iska ogaa. February camal Marsi waa Liverpool inay dabaaldegtay, mar hore bay haystayba sanadka COVID-19 jiray. Marka nimankan Arsenal iyo Liverpool waxaan iyo Man City waxaan ka baqaa doontaan saan la isula socdo inaad goor horeba inaad daadka idin qaadaan ka baqayaa. Kufuu kale midin yaal Chelsea kulankeeda, Arsenal kufuu ku yaalo, Man City kufuu kuma yaal kulanka Brighton. Ya nimankan oo badiyay habeen dambe oo la maqlo way sii badiyay Aston Villa caawa la maqlo macnaha xilligan hadlay waqti waa gadoomiyey wareer waa. Marka Bernardo wuxuu lahaa warnimayo baashiina la tegin sax waa hadday idinla tagto Liverpool sidii sana dhexdaas oo kale qaadaysay January waa la iska caddayd in horyaalka qaadayso 10 iyo maazaad ay ku qaadayeen. Idinka le waa nimanka sanadka way xiimooyin, haddaad ka daba xiimi weysaan xiintooda idin qaadaysa. Waa ka Arteta wuxuu ka hadlay dhaawaca Arsenal ciyaar Chelsea ka hor. Still Rice, Havertz iyo Merino shakiga ku wada jira ciyaartan. Wuxuu yidhi Havertz lama tartami, yani Rice ma tababaran maanta, waa arki doonaa. Merino qudhiisu madaxa habeenad lagu dhuftay goolhaye Inter, isaga iyo Havertzna labadu waxaa madax ka soo gaaray Arfajista Italia, madaxa meelaha lasoo galgalay mugtahay, midna madaxa laga fiiray, midna madaxa dhiig laga daadiyey. 14 koorne Arsenal tuuratay. Beebenta Premier League ku hayano Arsenal beebenta macalinka koornayaasha ee macalinka set spaceka kooxda koornaha ku khatarsan waxaas Premier League idinka leedu ku booteeya. Fajista waa kaas looga qaado madax, waa kaase fajiste madax waxaa looga qaado ilmihii dhan madaxa lasoo tiri, laba madaxa laga hayaa, Rice-na suulkaa laga hayaa, intaba shakiga ku jiro Arteta. Waa arki doonaa kole wixii yimaado. Markaas waxaa la yidhi Odegaard laakiin imaanshihiisa tan iyo Agost ciyaari doona ayaa war u farxad badan Arsenal, balse isaga xataa inuu kusoo bilaabi doono ciyaarta macalinku maanu xaqiijin. Waa arki doonaa wari hadduu ciyaarta kusoo bilaabanayo, hadduu bedel kusoo galayo ya. Laakiin Arteta saacad waa la cambaareynay, dadku waxay lahaayeen war Arteta meel looma wadin. Laakiin Arteta wuxuu leeyahay war aniga cid iiga jecel badan malaha wuri maanta in Arsenal guuleysato niman yow ee wixii baa isku toosin laxamul buu kala jeedaa runtii. Palmer tababaruhu Chelsea wuxuu yidhi isagana maalinta Sabtida oo maanta aan rajaynay inuu tababar kusoo laabto, kadib waa arki doona inuu ciyaari doono camal weeyaan runtii. Dhankan Manchester Kobbie Mainoo ay sheegeen in weli uu maqnaan doono dhaawac oo u baahan yahay waqti uu kusoo kabto. Nistelrooy baa hadla isna ciyaarta ugu dambeeyay uu Manchester maamuli doonaayo. Spain waxay ku nooshahay jiilka Barcelona, ayaanta Madrid wax ma soo saarto. Spain waxay taagantahay Madrid maxay soo saaray, ciyaaryahan weyn lay soo gadanay, waa baxe Bellingham ay soo gadanay, Oo ajnabi ah waa bixi, waxay soo gadanayeen Mbappe ajnabi ah. Wax jiil ma soo saaraan camal ilmahan jiilkan Barcelona ku nool lahay. Waana sax, Barcelona Spain aaday ugu soo noolayd. Markaad fiiriso dadkii badnaa ay soo saareen iyo xulka Spain guulahay kala qayb qaateen, way ku jireen raggii World Cup ka qaadayay Madridiste way ku jireen, laakiin mar kasta Barcelona baa ku badnaan jiray line upka iyo xulkanba. Very sanad ugu dambe waxaa arkaysa Gavi, Kounde, Yamal, ilmo yar yar baad arkaysa, Pedri oo Barcelona kasoo wada baxay. Isla markii soo baxay ilmo yar yaris waade hore xulka looga qaadan jiray. Oo weliba waxaa arkaysa Gavi xulka la iska saaran yahay leh, Pedri xulka la iska saaran iska ciyaarayo, Yamal tababaru ma bedelayo ku leeyahay runtii Spain. Marka nimankan wax soo saar maxaa warkan ku keenay? Saacad ugu dambeyn xulka waxay ugu waceen Casadao, cunug yariiska ahaa aa ka fog waaya xulka Spain, waa looga wacay. Marka Barcelona warshaday u tahay Spain, haba iska gorar, haba iska ahaadaan Catalonia gurina ku jiro. Barcelona waxay rabaan Spain inteeda kale ka go'aanay rabaan, laakiin nimankaas gooni goosta ka raba ilma iyo Spain u hayaan. Spain, dowladda Spain ciyaartooy fiican u hayaan, nimankaas ma goosan kartaan bay leeyihiin runtii, waana la joogaysiin leh jiila loo haya Spain. Marka saacad ugu dambeeyay Omar Deriankii oo Manchester ka dhalinaya Chelsea ay rabtay iyo Casadao ayaa xulka looga wacay, 20 jir, 21 sano jira ya. Marka Omar Derian isna waa kacsan yahay, 11 gool uu dhalay 11 ciyaarood horyaalka iyo tartanka Euro seasonkan. Casadona waa ninka Barca sanadkan soo wacdareeyay, xitaa Classic wuu ku wacdareeyay, qadka dhex difaaca maamulaya, shan gool caawiyey. Marka Barcelona ilmaheeda Spain way haystaan. Marka taas waa taa. Midda kale, saacad waxaan arkayay Pedri oo dhahaya Xavi haddaan soo daahno lacaguu naga qaadi jiray, laakiin macalinka maanta cusub noola joogo haddaad soo daahdid ma ciyaaraysu ku leeyahay runtii. Yaa xanuun badan mataqaan, lacag lagu ganaaxay ma ciyaaraysid, ciyaartoy waxay neceb yihiin ma ciyaaraysid. Mar baan soo daahir lacag baa laygu ganaaxay, laakiin tababaraha maanta jooga wuxuu ku leeyahay haddaad soo daahdid sacaga dibi dhal ima ciyaaraysid aniga ya. Marka Xavi tusaalehaan uu berigu nala joogay 5000 ayuu na ganaaxayay haddaad soo daahdo ya. Haddii kal maalin kale kusoo darsatana waa lagu silwajaaro kur lacagta. Laakiin Felix ganaaxi meesha waa ka qaaday, lacag waa ka qaaday. Wuxuuna yidhi ninkii soo daaho aniga iima ciyaaraayo. Laakiin Henry wuxuu yidhi kooxda maanta uu haysto Felix Xavi soo toosiyey yuri. Macnaha sax waa ilmahan yar riiskoodii Xavi soo dadka soo tusay, saan usoo kiciyey ilmiyo qaangaaro ninkan qabsaday oo soo wada weynaaday uu qabsaday ninkan. Marka wuxuu leeyahay Barcelonada cusub hadda la arkooyo Felix ma keenine, Xavi ha looga mahad celiyo macnaha saacad ugu dambeeya arkay runtii. Taasna waa taa. Milan saacadaha soo aadan waxaa laga yaabaa inay ciyaarsiiyaan yariiskooda Camardo, inay ciyaarsiiyaan baa la filaya, maadaama saacad ugu dambeeyay uu ku dhaawacmay tababarka ninka la yidhaahdo Morata oo 7 gool ka dhalay Madrid, kooxdiisii hore, kooxda ugu jecel yahay waa yaa Madrid maalin uu ka dhalay mugtahay. Marka tababar wuxuu sheegay uu kusoo bilaaban doono ciyaarta wiilkan dhashay 2008-dii yaa markiis ugu horeysay ayuu kusoo bilaabay safka Serie A. Mustaqbal loo arkaa Man City kooxda laga diiday cunugan. Marka maraas ugu dambeeyay ciyaaryahan bay iskugu dhaceen dhanka madaxa, isbitaal baa lala cararay, lagu dhaawiciisan uu darneen baa lay runtii, balse kulanka Cagliari ma ciyaari doono ayay warku sheegayaan. Wiilkan waxaa dhalay ciyaaryahankii hore reer Portugal, isna laacibka weyn ahaa, la oran jiray Sergio Conceição. Isaga waxaa la yihahdaa Francisco Conceição, waa kii Euro intuu gool ka dhaliyay aabihi lasoo xasuusanayay Ronaldo tiimkiisii Portugal. Juventus buu ka tirsan yahay. Wuxuu leeyahay wiilkan ma ka socdo Juventus buu leeyahay runtii. Iyaguna waxay rabaan heshiiska inay si rasmi ka dhigaan bay rabaan ninkan toos ula wareegaan. Caawa Sacuudiga Ronaldo gool oo shaqshaqan jiray, caawa gool waa loo diiday, goolka maana dhaliyay. Al-Hilalna saddex gool bay ku badisay, waa la wada badiyey. Waxaa unstoppable maraysa kan 11 gool maraya ninka la yihahdo Modric. Walow waxaa warku sheegay Al-Hilal inay isku dayi doonto Ronaldo inay qaadato haddii Neymar ay fasaxaan. Horyaalka weli waxaa hogaaminaysa Hilal, waxaa ku xigta Ittihad, waxaa ku xigta Nasr. Ronaldo siska weli waxoogaa wuu tartamayaayo. Ittihad waxay leedahay 7 sanadkan Benzema kooxda waa loo dhisay mogtay adiga khatara looga dhigay. 8-na Hilal baa leh, 22 Nasr baa iska leh. War waxaan ilahay saaxib yaal nabadgelyo.